Maxaa ka soo baxay kulankii ay yeesheen madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ruushka? Kulan si weyn isha loogu hayay oo dhex maray labada hogaamiye ee dalalka Ruushka iyo Maraykanka oo ka dhacay gobolka Alaska, kaasi oo hore uga iibiyey Ruushku Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa si rasmi ah ugu kulmay gobolka Alaska. Kulankaasi oo la filayay inuu socon doono muddo 7 saacadood ah ayaa ku soo dhammaaday wax ka yar 3 saac oo keliya. Labada hogaamiye ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Anchorage, balse waxa ay ku koobnaayeen hadallo hore loo diyaariyey, wax su'aalahana kama aysan jawaabin. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay inuu Ruushku diyaar u yahay nabad, balse waxa uu ku adkaystay in marka hore la xalliyo sababaha hurinaya dagaalka. Waxa uu uga digay Ukraine iyo Midowga Yurub inaysan carqaladayn geedi socodka wadahadallada ee hadda uun bilaabmay. Dhankiisa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa kulanka ku tilmaamay mid aada waxtar u leh, isagoo sheegay inay jirto fursad fiican oo lagu gaari karo xabad joojin. Si kastaba ahaatee, waxa uu qiray inay weli jiraan khilaafyo waaweyn oo u dhexeeya labada dhinac. Inkastoo aan wax heshiisa la gaadhin, haddana madaxweyne Putin waxaa loo sameeyey soo dhoweyn heer sare ah oo Alaska ka dhacday. Roog cas ayaa loo dhigay, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaana dusha ka ilaalinayay, halkaas oo sacab diiran lagu soo dhoweeyey. Madaxweyne Putin oo dhoolla caddaynaya ayaa Trump la raacay gaadhiga qaaliga ah ee u gaarka madaxweynaha Maraykanka ee loo yaqaan The Beast. Inkastoo aan la gaadhin wax heshiisa, haddana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushku waxay kulankaasi ku tilmaantay inuu muujinayo inaanu dalka Ruushku ku jirin go'doon, sidaasi oo ay hore u sheegeen warbaahinta reer galbeedku.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.